Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal idilkiinba, halkan waa telefishinka Horn Cable TV xaruntiisa Muqdisho. Waxaad ku soo dhowaataan warka habeena telefishinka Horn Cable TV oo idinla socodsiin doona habeenkan caawa ah, anigoo ah Bile Mire Maxamed. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan haddii Rabbi laga helana waxaa ka qayb ah kulan looga soo horjeedo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, dilkii ay dhowaan deegaanka Goloweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ugu geysteen dad rayid ahaa oo beeraley ahaa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Fadhigii 78aad ee shirka golaha wasiirada ee Somaliland ayaa maanta lagu sheegay in xukuumadda Somaliland 20% ay kordhin doonto mushaaraadka ciidamada qalabka sida ee Somaliland, sida lagu sheegay shirka golaha wasiirada ee maanta. Somalilandna waxa ay daahfurtay xeer nidaamyo lagu maamulayo lacagaha la siiyo dadka nugul. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somalilandna waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in ay qaabili weyday koox ciyaaraha kubadda koleyga ah oo ka timid dalka Jabuuti. Daawadayaal, sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan warbixin ku saabsan sida ay ciidamada ammaanka ee Puntland u maareeyeen ammaanka tartankii dhowaan lagu soo gabagabeeyey garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe. Intaasi in kaloo faahfaahsan ayaad warkeena habeen ee caawa ku daawan doontaan daawadayaal. Goordhow u diyaar garoobay insha Allah.